يعني من جهة مجاعة ومن جهة استثمارات بالذكاء الاصطناعي. هيدا مش شرق أوسط واحد، هول شرقين أوسطين. شرق أوسط أولويته المقاومة ونتائجه المجاعة، وشرق أوسط أولويته السلام ونتائجه النجاح. شرق أوسط
כשהם צמים, כשהם עייפים, כשהם תשושים, לפרק להם את העצמות.
محمد شيخ محمد بن زايد.
Asalaamu calaykum. Gabaygiisa caanka ee ka bilaabanaya daci alayaama tafcalu maa tashaa'u, alimaam Ashaafici qayb ka mida gabaygaas wuxuu ku leeyahay: walaa turi lilacaadi qatu dullan fa ina shamaatata alacdaa'i balaa'u. Wax ka xun ma lahan cadowgaada inuu ku farxo musiibadaada, hana tusin weliga cadowgaada dhinacaada jilicsan. Weliga cadowgaada ayuu kaa arkin inaad jilicsan tahay. Maxaad u malaynaysaa dadka aaminsan waxaan ka codsanaynaa, waxay noo ballan qaadeen ciidamada shisheeye waana ilaalinaya, ciidamo ay noo tababareen, waxaan ka codsanaynaa inayna taageeraan, annaga ma awoodno, nagu wareejiya, mash caarif yeesh, waxyaabahaas. Haaruun calayhi salaam markuu ku xanaaqay walaalkii Muusa kadib dhacdadii caabudidda reer Bani Israa'iil ee dibiga caabudeen, sida ay aayadda muujinaysa, wuxuu yidhi: falaa tushamid biya alacdaa. Walaalka Muusa, cadowga ha tusin adigoo igu dhegan, adigoo garka iga jiidaya. Sababtu maxay tahay? Way ku farxi, ma raba inay cadowgayga arkaan anigoo boos jilicsan jiifo. Fadlan garka ha i qabanin ee falaa tushamid biya alacdaa. Waa shay muujinaya in aysan jirin adduunkan wax ka xun in cadowgaada uu arko adigoo xaalad, adigoo boos jilicsan jiifo.
להיכנס לרפיח, כן, כשהם צמים, כשהם עייפים, כשהם תשושים, לפרק להם את העצמות.
Daqiiqadahan soo socda waxaan kula wadaagi rabaa muuqaal la isku raacay shucuubta Carabta ee Muslimiinta si guud ahaaneed markii ay arkeen inuu yahay muuqaalka ugu xun ay macquulka tahay dal Carab muslima in laga sii daayo warbaahintiisa, kuna wajahan dal Carab muslima. Shay aad isleedahay xitaa warbaahinta Israa'iiliyiinta kuma dhiiran karaan, ayagoo isleh bini'aadinimadiina yaanan la idinku qoslin, laakiin waddan Carbeed ayaa laga sii daayey. Waxyar kadib ayaan kuusoo noqon doonaa.
يعني من جهة مجاعة ومن جهة استثمارات بالذكاء الاصطناعي. هيدا مش شرق أوسط واحد، هول شرقين أوسطين. شرق أوسط أولويته المقاومة ونتائجه المجاعة، وشرق أوسط أولويته السلام ونتائجه النجاح.
Aanu imaana haddaba muuqaalkan aan rabo inaan kula wadaaga maanta. Kanaalka Sky News Carabiya ee Imaaraadka ku yaallo, qaybta afka Carabiga ku hadasha ayagaa leh, ayaa sii daaya muuqaal muujinaya runtii naxariis darro muujinaya, shamaatadii hadda aan ka soo hadlayna muujinayo, wax walba xun muujinayo. Cinwaanka muuqaalka waa 3 saac ayaa u dhaxayso gaajada iyo horumarka. Gaajada halkan waxay ula jeedaan Marinka Gaza, yani xaaladaas adag ee shacabka Falastiin uu ku jiro, ay leeyihiin micnaha arka gaajo ayay ku jiraan. Halka horumarkan ay ula jeedaan micnaha farqiga u dhexay 3 saac Imaaraadka Carabta, micnaha sida inay xayeysiin bixinayaan oo kale leeyihiin waqti Imaaraadku maal gashanaya, sida muuqaalka uu muujinayo ee ayda horumarka teknolojiyadda. Arka kuwaas Falastiiniyiinta ah gaajo ayay u dhimanayaan. In uu ku tuso robood uu leeyahay waa Imaaraadka, yani horumar iyo wax walba muujinaya teknolojiyad, dhinaca kale uu ku tuso Falastiiniyiin isku laynayo loor beriisa gaajo darteed, kadibna uu leeyahay fiiriya farqiga annaga ayaga noo dhexeeya, ayaga gaaja u dhimanayaan, annagana teknolojiyad iyo horumar ayaan gaarnay.
شرق أوسط أولويته المقاومة ونتائجه المجاعة، وشرق أوسط أولويته السلام ونتائجه النجاح.
Runtii waana shay muujinaya sida ay u fikirayaan dowladahaas lagu tilmaami karo micnaha dowlado wadiifi ah, shay lagu adeegto keliya, inayna naxariis lahayn. Bal xaaladda adiga aad ku jirto haddii maanta ay jiraan dad annaga naga mid oo aaminsan in ay xulafo leeyihiin, sidaas unbay kuu fiirinayaan. Berri Itoobiyaanka haddii dhulkaada qabsadaan ood iska caabiso, waxaa tahay yani argagixiso gaajo u dhimanayo. Muuqaalka wuxuu sii raacinayaa 3 saac ayaa u dhaxaysa argagixisada iyo horumarka.
شرق أوسط عايش بالماضي، وشرق أوسط عم يصنع المستقبل.
Muuqaalka wuxuu muujinayaa mar kale dad masaakiin Falastiiniyiin, carruur iyo dumar gaajo u dhimanaya oo xoogaa macaawinaadaas hawada laga soo tuuray. 18 qof ayaa shala dhimatay, waxaa ku soo dhacay waxaas hawada laga soo tuuraya. Muuqaalkood ayay soo muujinayaan ayagoo le arka gaaja u dhimanayaan, annagan horumarkan ayaan gaarnay. Falaa tushamid biya alacdaa. Wuxuu sii raacinaya muuqaalka: waxaan nahay laba bari dhexe, shaqo iskuma lihin annaga iyo ayaga, shaqo iskuma lihin. Ayaga waxay doortaan, yani fiiri kelmadda iigu istaag, wax iska caabinta oo caalamiyan xitaa cid walba ay aqoonsan tahay in ummaddii la qabsaday wax iska caabin karto. Muuqaalku wuxuu leeyahay ayaga waxay doorteen wax iska caabinta iyo argagixisanimada,
شرق أوسط أولويته المقاومة ونتائجه المجاعة،
annagana waxaan dooranay horumarka. Arka farqiga noo dhexeeyo.
وشرق أوسط أولويته السلام ونتائجه النجاح.
Sidaas ayuu leeyahay. Gaar ahaan qofkan micnaha ay soo kiraysteen, waxaad ku tilmaami karta micnaha tashafi, aad ku tilmaami karto yani shay runtii bini aadamnimo aanan shaqo ku lahayn, carabnimo islaamnimo aanan shaqo ku lahayn, micnaha xaaladaas insaaniyaddii aad ku adag, bal dad aanan muslimiin ahayn ay ka xun yihiin u bannaan baxay, bal xitaa Yuhuudda naftirkooda qaar. Yani haddii aan ku dhaha ka waran, waxaa jira saxafiyiin Israa'iiliyiin oo Talaabiib ku sugan oo leh micnaha taariikhda ma rabno inay noo gasho shay noocaan oo kale inaan samaynay, sababtoo dadku gaajo u baaba'ayaan. Laakiin dhinaca kale arag, waxay leeyihiin arka, yani micnaha way ku faraxsan yihiin shacabkooda inay leeyihiin annaga waan hormarsanahay, ayaga Falastiiniyiintaasna gaajo u dhimanayaan.
لماذا لن تعيشوا أيها الغزيون مثل الإماراتيين؟
ما هو لديكم شواطئ جميلة أيضا.
Hadalkan Imaaraadka yani ay leeyihiin waxay ka soo xigteen ama uga horreeyeen ninkan Cofiir Gentleman, afhayeenka xukuumadda Israa'iil oo leh Gaza waxaa macquula inay sida Imaaraadka kale noqoto, micnaha haddii ay hubkooda dhiibaan kadibna ay caloosh halkaas la fariistaan keliya, annagana aan mas'uul ka ahaan, boolis aan u noqono, sida Imaaraadka kale ayay noqon karaan. Hadalka Cofiir Gentleman waan kuusoo noqon doonaa.
لماذا لن تعيشوا أيها الغزيون مثل الإماراتيين؟ ما هو لديكم شواطئ جميلة أيضا، لديكم مواهب كثيرة، ويمكن تحويل غزة إلى جنة بشرط أنها لن تحكم من قبل تنظيم إرهابي يهدد وجودنا.
Haddii aad dhuuxdad isdul istaagta hadalka ninkan, waxaad ka fahmaysaa caqliyadda noolaha sahyuuniga sida uu u fikirayo iyo waxa uu yahay. Wuxuu leeyahay Gaza waa inuu ka jiraa cid annaga aanan khatar nagu ahayn, sida ay u sameeyeen oo kale daanta galbeed sultada Maxamuud Cabaas, cid annaga aanan khatar nagu ahayn, laakiin annaga aan khatar ku nahay, sababtoo ah annaga waxaana shacbullahi almukhtaar, bini aadamka oo dhan. Runtii waa caqliyadda qofka yuhuudiga uu aaminsan yahay. Waxaa loo sameeyey inay ayaga inay annaga noo adeegaan, yani wax naga galay ma lahan, ayaga waa inayna khatar nagu ahayn, laakiin annaga inaan khatar ku nahay ayagay maslaxad ugu jirtaa, maadaama yani waa kuwa ku tilmaama micnaha inay xoolo yihiin. Midaas waa caqliyadda uu aaminsan yahay noolaha sahyooniga. 7dii Oktoobartii aan soo dhaafinay dhacdooyinkan ay dhaceen ka hor, Ismaaciil Haniya muuqaalkan wuxuu ku leeyahay 15 bilyan oo dollar ayaana loo soo bandhigay. Jared Kushnerkii, yani sahyoonigaas gabadha Trump qabo, iyo Imaaraadka waxay noo soo bandhigeen, ayuu yidhi, 15 bilyan, mid walbo annagana ka mid in qasri loo dhiso, keliya hubka aan dhigno, Kataa'ib Alqasaam aan kala dirno, Ghazana aan ku noolaano, annagoo yacni Israa'iiliyiinta ay boolis naga yihiin, kadibna yani hoteeladaas aan seexano, musalsalaadka aan daawano, qosolno, Qudus iyo Falastiin dhulna aan iska ilowno. Laakiin wuxuu yidhi waan diidnay. Laakiin arrinkan Imaaraatiyiinta ma fahmi karaan, ama ugu yaraan aan dhahno, ugu yaraan markaan ka hadlayna siyaasiyiinta, micnaha ma fahmi karaan arrinka karaamada iyo waxyaabahan la xiriira.
لا، في هناك في إطار الحديث عن صفقة القرن، فجاءت أطراف نحن نعرف يعني أنها مدفوعة من قوى كبرى، عرضت مشاريع جديدة على قطاع غزة ممكن أن تصل إلى 15 مليار دولار.
Fikirkan iyo arrinkan Imaaraatiyiinta ay soo jeedinayaan ma ahan micnaha mid ugub ah. Haddii aan dib ugu yara laabanno taariikhda, gaar ahaan dalka Algeria xilligii gumaysiga Faransiiska uu joogay 1862dii, baadari uu Faransiiska u wakiishay gaalasiinta, yani muslimiintaas Algeriyaanka. Kadib sanad ay gaajo aad u adag dilaacday, ayuu maalin maalmaha ka mid a meel fagaare soo istaagay, asoo gacantiisa midiga ku haya cad rooti ah, bidixdana ku haya Baybalka. Kadibna wuxuu yidhi: Algeriyaanku waxaa idin hor yaala inaad gaajada doorataan iyo inaad doorataan Baybalka Kiristanka aad qaadataan. Laakiin Algeriyaanku waxay doorteen inay gaajaysnaadaan, laakiin karaamo ay u noolaadaan. Isla daqiiqadaas Imaaraatiyiintu ay faafinayaan muuqaalkaas, dhinaca kale xubintan ka mid a kiniisadka Israa'iil baarlamaankooda wuxuu leeyahay shayga ugu fiican ee ay macquulka tahay bishan Ramadaan inaan samayno waa in aan wakhtigan yani Falastiiniyiinta ay sooman yihiin, ay gaajaysan yihiin, aan dilno. Micnaha wuxuu yidhi waxaan rabaa galabtii intay qorraxda ayna dhicin wax yar ka hor Rafax inaan ku duqayno, Khan Yunis inaan ku duqayno, meel walba inaan ku duqayno, ayagoo afurin wax yar ka hor, ayagoo gaajaysan oo tacbaan inaan sii duqayno. Sidaas ayaan rabnaa, ayuu yidhi xubin ka mid ah baarlamaanka Israa'iil. Kuusoo noqon doona.
ראש הממשלה הוא זה שמחליט. ראש הממשלה צריך להנחות את הצבא, להיכנס לרפיח. כן, כשהם צמים, כשהם עייפים, כשהם תשושים, לפרק להם את העצמות. אני לא מצליח להבין איך אנשים שוכחים מה קרה פה ב-7 באוקטובר. למה רק אני צריך לזכור את זה? אולי כי אני רואה כל יום את הילדים של החברים שלי, שואלים איפה אבא שלהם.
Muuqaalkan TV-gan Israa'iiliga wuxuu Imaaraadka, gaar ahaan Sheekh Maxamed bin Zaayid, uga mahad celinayaa mashruuca dhaqidda maskaxda carruurta, sida ay leeyihiin, in 2016kii wixii kasoo bilowday manaahijta Imaaraadka isku shaandhi lagu sameeyey, lagana saaray wax walba oo muujinaya Yuhuudda ama yani aayadaha Qur-aanka qaar, manaahijta, axaadiidta qaar, in la sameeyo micnaha diin tii dabcan Ibraahimiyadii aan garanayno. Yani aan kusoo noqon doona waxyar kadib.
איחוד האמירויות, שייח' מוחמד בן זייד החליט ב-2016 שהוא מנקה את כל ספרי הלימוד שלו משנאה, ועשה רפורמה כוללת שכללה כתיבה מחדש של כל סט ספרי הלימוד, כולל הוצאה של אנשים שהיו מעורבים עם האחים המוסלמים בהליך כתיבת התכנים האלה במשרד החינוך, והכנסה של תכנים הקשורים לקבלת האחר, שלום וסובלנות, על בסיס ערכים אסלאמיים מתונים, על בסיס סורות וחדיתים וציטוטים שנותנים צידוק דתי על למה לכבד יהודים, למה אפשר לעשות הסכם שלום עם ישראל.
Samaynta jiil u arko in Israa'iil xiriir la yeesho guul iyo wax lagu faano, micnaha horumarka laguu sheegayaba inuu yahay Israa'iil in ay ayada adiga aad hoos imaado. Marka koowaad aan isku afgaranno in ayaga ay xor yihiin, annagana wax naga galay ma lahan. Micnaha heshiiskay rabaan ha galaan, normalization ha la sameeyaan, waxay rabaan ha la sameeyaan, xor ayay u yihiin ayaga ka dowladooda. Laakiin arrinka ugu khatarsan waa laba wajiilanimada Waqti ay ku baaqayaan nabadgelyo iyo wada noolaasho, dhinaca kale warbaahintooda markaad fiiriso, muwaadiniinta waxa lagu shubaayo cadaawadda dadkaas baahan ee hadda Gaza in ay ku qoslaayaan. Yani runtii xilliyada qaar waxaad soo xasuusanaysaa mahmaada Soomaaliyeed, yani afkii ayaa juuqda gabay, bal inay ku tilmaamayaan waxa Gaza ka socdoo kale, yani majaajilo masraxiyad yani la jilaayoo kale oo ay ku qoslayaan, yani caruur iyo dumar meyd ah ay ku qoslayaan. Micnaha mushkiladdu waa midaas, bal xitaa berrina ay dagaal kugu soo qaadi doonaan si ajendahan ay u fuliyaan. Ee arrinku maahan inaan ka hadlayno ama aan leenahay maxay heshiis ola saxiixdeen ama maxay waxaas ola sameeyeen, ee waa mashaakilka kale la socdo sida muuqaalkan uu muujinayo. Inta mawduucan aan ka bixin, aan kula wadaaga xaqiiqa mudan in aad ku baraarugsanaato adiga ka qof muwaadin Soomaaliyeed. Wadamada Khaliijka maanta marka la fiiriyo, mar aana fogeyn, gaar ahaan markaan ka hadlayno Sacuudiga iyo Imaaraadka, wax shaqa kuma yeelan doonaan wadamada kale ee Carabta. Bal aniga waxaan qiyaasaya ka shakhsi ahaan, yani ka qof 16 sano ku noolaa wadamadan Khaliijka, ishana ku haya isbedelada dhaqan, isbedelada thaqaafa, isbedelada aan dhahno culture, micnaha ku saabsan arrinkaas, in mar aanan fogeyn wadamadaas ay ka bixi doonaan ururka Jaamacadda Carabta, ayagoo leh ummadahaas kale, yani sida ay dhahaan, yani dambeeya maalan waqooyiga Africa ama Shaam, Yemen dagaalo ka socdaan, wax nagu xira ma lahan, waan iskaga baxaynaa. Yani maanta haddii aad u fiirsta hadalka muwaatinka, micnaha ama aan dhahno Sacuudiga ama Imaaraatiga uu maqlayo, waa adiga inaad tahay qowmiyad, micnaha arrinku leeyahay qowmiyad Sacuudiga, qowmiyadda Imaaraadka. Waagii la dhihi jiray qowmiyadda Carbeed, islaamnimo, micnaha khitaabka hadalka sidaas oo ahaa. Maanta arrinku waa qowmiyadda Sacuudiga iyo qowmiyadda Imaaraadka. Bal xitaa qahwada shaaha Sacuudiga waagi hore la dhihi jiray qahwada Carabiga, micnaha alqahwa alcarabiya la dhihi jiray, maanta waa mamnuuc, waa inaad dhahdaa alqahwa Sacuudiya, qahwada Sacuudiga. Micnaha samaynta qowmiyad sida waxaana ka duwanayn qowmiyaddii Jamaal Cabdinaasir uu ku baaqi jiray, qowmiyadda Carbeed, oo runtii ahaa nooc micnaha faashiyada ka mid ah. Marka dambe waa kii isu bedelay micnaha hogaamiye faashi ah, laakiin natiijaduna ahayd jab iyo wejigabax mar walba inuu ka dhaxlo. Waxaa ugu weyn runtii markaad fiiriso hadda aan dhahno yani caqliyadda la abuurayo in muwaadinkan micnaha wadamada Khaliijka lagu qanciyo in wadamadaas kale, micnaha aan dhahno shucuubtaas kale Carabta, wax uuna la wadaaga aysan jirin, bal uu caayo cadaawad aanan caadi ahayn inta Twitterka dadka shoo kale la abuurayo. Marka mudane muwaadinka Soomaaliyeed, yani ma jirto wax la yidhaha Jaamacadda Carabta. Wadamadaasna runtii nasiib xumo aan dhahna mar aanan fogeyn waxay ku arki doonaan ama dhibka adiga ku haysto haddii aad aaminsantahay walaalaan nahay ama kanaan nahay, waxaa lagu arki doonaa micnaha waxa lagu qoslo sida Gaza oo kale. Marka yani dhaqan iyo tawajuh gooni 100% ka duwan sidaan arki jirnay Jaamacadda Carbeed, dowladda Carbeed, Muslim, caalamka Islaamka, yani waxaa muuqata in uu meesha ka baxay ugu yaraan sidaan aragno. Haddii dadkii islaamnimo oo ugu yaraan ama carabnimo ama Jaamacadda Carbeed micnaha sidaas ay yihiin, maxaad u malaynaysaa talow Aabi Axmed muxuu samayn karaa? Ruto Kenya muxuu samayn karaa? Waddamadaas kale maxay samayn karaan? Xalku wuxuu ku jiraa in aadan ku tashanin hal dowlad, hal dowlad inaadan ku tashanin, adigaad isku tiirsanaato, awooddaada dib aad iskugu laabato. Ma jirto dowlad aanan maslaxadeeda fiirsanayn. Yani adiga maanta dhibka ku haysto, jileecaada, haddii aad u malaynaysa inay kugu taageerayaan, way kugu qoslayaan, wayna kugu yasaayaan. Dib u xasuus hadalkii alimaam Shaafici, annaga Shaaficiyiin ayaan nahay: walaa turi lilacaadi qatu dullan fa ina shamaatata alacdaa'i balaa'u, ayuu ku leeyahay imaamkaada alimaam Ashaafici. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.